Inaan Somaliland irsaaqad ka dambaysa aanaan dhuuntaa marin, dhuuntaa inaanaan marin. Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya, qarsanaya, isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jirno. Haddaan ree SSC nahay, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho. Dadweynaha aanu tusaynaa.
Waa huwanti gaajay ugu baktaysa magaaladii Laascaanood. Waxay leedahay Somaliland dabadeed dhuunigaa wax maanaan marin, Somaliland dabadeed dab maanaan shida, Somaliland naga soo gaadha. War gaajaa nugu leetay, 14-kii garaa tuugayna noqday, wayna dhaceen, waanu baktinay, baktigaa noo xalaala, waanu dawarsanayna, bacda ma soo qaadanaa Somalilanay. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirinka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoreen Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yara inay kasoo hadallo huwantii oo gaajo ugu baktiday, huwantii oo tidhi Somaliland dabadeed dab maanaan shidan, Somaliland dabadeed hunguriga waxba maanaan marin. Haddaba reerkii waxay ku gaajoonayaan magaaladii Laascaanood. Huwanti waxay tidhi wixii intaa ka dambeeya annagu gaajoon mayno, Somaliland baan isku dhiibaynaa, Somaliland waan u darsanay, Somaliland arsaaqad aan ahayn maanaan lahayn. Huwanti halkaasay ka marsa, gaajaa laysay, macluul bay ugu dhimanayaan. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugka ugu weyn ee Dhulbahante ee baabiye Dhulbahante ee keliyata isagu magaca Dhulbahante iyo wejiga Dhulbahante ku dawarsada ee lacagta lagu soo siiyo waxba ummadan kama siiyo. Huwantii gaaja ayay ugu baktiyeysaa magaaladii Laascaanood, way ku xumoonaysaa, habeen iyo maalin waxay kusoo ooyeysaa Somaliland ay noo soo noqo. War anagu Somaliland arsaaqada aan hayn maanaan haysan, haddaanu Dhulbaantanahay waanu gaajoonnay, garaadadii waa tuug, wayna khiyaameen, been baynu ugu sheekeeyey. Waa reerkii aynu ka gaadhno, waa reerkii wuu dawarsaday. Reerkii waxa u hadhay inuu bacawn soo qaato, uu magaalada Laascaanood intuu ka soo guuro, uu magaalada Hargeysa uu lug ku soo galo, uu ka dawarsado ayuunbaa reerka u hadhay. Halkaasay ka maraysaa. Reerkii jannay ku jireen, markaase waxay ka doorteen dawarsi iyo bahdil iyo gaajo iyo macluul ay ku leynaysaa magaaladii Laascaanood. Subxaan Allah, garaadadii aaway? Soo kuwii lahaa maamul baanu samaynay, Khaatumo State baana la idhahda. Ma Khaatumadu ma waxay noqotay inay huwanti gaajo ku baktido ee habeen iyo maalin soo ooyayaan? Waa reerkii aynu ka gaadhno, waa reerku u gaajooday. War huwanti gaajay ugu baktiyaysaa magaaladii Laascaanood. Garaadadii 14-ka haye ee tuugta ahaa ee Dhulbaante baabiyey way ku raaxaysanayaan magaaladii Laascaanood. Waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaadhay magaalada Laascaanood, huwantii oo intay gaajo ugu baktiday maryihiiba cuni gaadhayba, maryihii ay xidhnaayeenba cuni gaadhay, ee baryeysa Somaliland le Somalilanay naga soo gaadha, bilaa calig, meeshan waanu ku gaajoonnay, waan ku darxumoonnay, gaajaa meeshii nagu laysay, haddaan nahay huwantii Dhulbaantay naga soo gaadha. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada, waa kale.
Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya, qarsanaya, isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jirno. Haddaan ree SSC nahay, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho. Dadweynaha aanu tusaynaa inaan Somaliland irsaaqad ka dambaysa aanaan dhuuntaa marin, dhuuntaa inaanaan marin. Ninkii
Waa huwanti gaajay ugu baktaysa magaaladii Laascaanood. Waxay leedahay Somaliland dabadeed dhuunigaa wax maanaan marin, Somaliland dabadeed dab maanaan shida, Somaliland naga soo gaadha. War gaajaa nagu leetay, 14-kii garaa tuugayna noqday, wayna dhaceen, waanu baktinay, baktigaa noo xalaala, waanu dawarsanayna, bacda ma soo qaadanaa Somalilanay. Waa kuwa cabaadaya. Maxaa marka idinkaa marka hore janno ku jira, maxaa dawarsi iyo bahdil horta Dhulbaanta uu idin geeyey? Jannaad ku jirteenoo janno yar baad jaqayseenoo Somaliland baad ka tirsanaydee, bahdilka iyo gaajada 14-kii garaad ee koofiyadood magacii Dhulbaante markay ku dawarsadeen ee wejigii Dhulbaante wax lagu soo siiyey ayay magaaladii Laascaanood keligood raaxaysanaya. Huwantiina waa taa macluul ugu dhimanaysa. Waa ayaandaro inay huwanti soo baryootanto, ay gaajo dhaxdii ay xadhka ku xidhatay, dhagaxaan ku xidhatay. Halkaasay maraysaa. Reerkii Somaliland wax badanba kama sii maqna, iyagoon wax badan kasii maqnayn Somaliland ayay kala bar gaaja laysay. Inta ay gaajadu laysay melayn maysid magaalada Laascaanooda la qarinayo, garaadadu qarinayaan ee habeenka madow la aasayo. 14-kaa garaad baad Dhulbahantow aad iska qaban kari weydeen. Idinkoo malaayiin qofa ayaa 14-kaa garaad idinku lacagaysteen oo maalqabeen oo idinku noqdeen oo magacii Dhulbahante iyo wejigii Dhulbahantaba ku dawarsaday.
Waa dhiiggu biyo maahee, dhiigga ma shilish baa laydinka nuugay. Nio reerkan Dhulbaanta lalaa cuqubaa ku dhacdo, masiibaa ku dhacday inay gaajalaysay iyo in dagaaladii ku dhammaaday iyo in ku dhammaaday sababta garaadada. Intaasunbaa Dhulbahanto. War inta yaree soo hadhay intaanay gaajalay magaalada Laascanood ha laga gaaro. Waa reerkii Somaliland waxaan ka codsanaya, waa reerkii raashin ha loo raro oo reerka ha la caawiyo. Waa reerkii dad ku eegan mayno, waa dadkeenniye, waa walaaladeena, waa dadkii nala dhashay. Ya ha la caawiyo dadka, dadkaa ha la caawiyo, raashin ha loo raro, wixii la siin kara ha la siiyo. Iska caabintii way soo dhammaatay. Dhulbaanto wuxuu Somaliland isdhaada iska caabi, wuu iska caabin kari waayey. Somaliland hooskeedii Dhulbaanta wuu ka bixi kari waayey. Majeerteenna salaamu calaykum way odhan waayeen. Malqaacad biriisa ya Majeerte way u dari waayeen reerka yaraa ee Dhulbaanto. Magaaladii Laascanood waa lagu dawarsanaya, ha laga gaadho magaaladii Laascanood. Ummaddan way dhammaatay. War ummaddan ha la gaadho oo ummaddan waxaa la siiyo. Ummaddan waa la dawarsaday, ummaddan gaajaa laysay. War ha laga gaadho. Huwantii macluul baa ku laynaysa magaaladii Laascanood. Ha laga gaadho oo ummaddan way dhammaatay, oo ummaddan meel garaadada ha ugu taliyaan. Waa ayaan daro inay maanta huwantii ku calaacalayso Somaliland ay noo soo noqo, baryoota ay galaan. War Somaliland cid noo dhaantay heli mayno. War meeji waa lagu gaajooday. War magaaladii Laascanood waa lays cunaya. Garaadadu tuug bay noqdeen, beenaalayaan. Bacdii shandad ahaydee Deniga laga soo qaatay iyagaa cunaya. Dhulbaanta weligiinba dhuuni raac ba ayaad haydeen, weligiinba hungurigaasa idin shaqeeya. Dhulbaanta haddaad tihiin, macala idinka dhexdiinii ayaydaan waxba isku qaban karayn. Idinka dhexdiinii baa isku dhex gaajoonaya oo isku baktiyaya. Waa ka naxay muuqaalkaa maanta huwanti markay soo duubtay, aad iyo aad baan uga naxay. War reerka ha la caawiyo, war reerkii gaajaa laysa, war Dhulbaanta wuu gaajoonaya, ha laga gaadho reerka. 14-kan koofiyadood way baabiyeen. Somaliland wax idiin dhaamaa horta ma jirto. Somaliland dabadeedba dab hadday reerkii shiteenba wallay ka tahay, dabba may shidanba. Somaliland ma idhaahdeen waanu ka goonna, waanu ka tagnaa? Ma dudeen, ma dudeen. Duuditaankii ay Dhulbahanta dudeen ayay weli alaankaa ku maqan yihiin. Somaliland bay ka dudeen, laakiinse waa la soo celinayaa. Gartaa waa la gelayaa, waa la soo celin. Reerkaas reer yaroo duday weeyaan, waa la soo celinayaa. Reerka gaataalaysay Puntland iyo Majeerteenkuna ma ogola Dhulbaanta inuu noolaado. Waxay doonayaan Dhulbaanta inuu dabar go'o, uu baaba'o, inaanay Dhulbaanta waxba ka hadhin bay ayaa Majeerteen doonayaan. Markaa waxay Majeerteen rabaan inaanay Dhulbaanta aanay korsan, aanay isku korsane ee dhulka Dhulbaanta qaataan. Wallaahi bay ka tahay Majeerteenow taa intaad ku fikiraysaan dhulka Dhulbahante. Yaa war cid aan Ilaahay ahaynoo bini aadan kale oo dhulka Dhulbaante qaadan karaa wallaahi bay ka tahay, xaashaa lilla, dhimashii ka xigaan. Markaasuu iminkana Danay Sinsibaar, Danay madax barar iyo ninkii xumaayee Dhulbahanto ee madaxweyne ku-xigeenka u doorteen ee Lugatoor loodhanayay ee Dhulbahanto for exampleka ugu taagnaa dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ay ku soo socdaan magaalada Laascanood. Waa Dhulbahantow, ama maamulkiina ama ku gaajoodo ama ku baktiyo, maamulkiina horta dhista oo samaysto, sidaa horta idinku taagnaado. Imikaba maamulkiinaa yar waad iskaga gaajoonaysaanoo idinkoo sidaa iskaga gaajoonaya oo sidaa iskaga darxumaysan oo sidaa iskaga bayhoofsan ayaad haddana iskaga qanacsantihin. Muhiimaddu waa qanaacada. Waa reerkaa keliyaata waxaa ka dhiman 14-ka garaadoo iska qabtaan. 14-kaa garaad waa reerka Dhulbaanta baabiyey. 14-kaa qof baa Dhulbaanta baabiyey, say u dhannaayeen Dhulbaantoo dhan. 14-kaa koofiyadood ee isku sheega ee beenta ee dadkoogii lacag ka doortay, ee nasabnimadoodii lacag ka doortay, ee dadkoogii iyo gaajoonay iyagu ay dhergayaan, ay magaca Dhulbaantana ku dawarsadeen, wejiga Dhulbaantana lacagayowga lagu soo siinayo, waa ayaandaro horta. War dadkan lacagtan yaa aad soo dawarsataan, garaadow, dee ummaddan wax ka siiya. Ummaddan gaajoonaysa, huwatan baktiyaysa, wax ka siiya. Idinku keligiina ha dhergine. Dadkan aad idinku aad dagaalka geliseen oo dadkoogii aad ka lugoyseen oo dadkoogii aad ka barakiciseen, dee wax siiya. Huwantu waa tan gaajoonaysa, habeen iyo maalin barooranaysa ee shaahyada bigayska caloosha ku adkaynaysa. Way noqon weyday, dee ummaddan dadkoogii bay ku noqonayaane dee daaya.
Muuqaalka u laygareeya, u sheergareeya, dhammaan gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alla iyo meel kastuu joogo. 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Waxaanu doonaynaa 20,000 oo subscribe inaad ina gaadhsiisaan. Billah caleyk, ina gaadhsiiya, na dhaqaajiya. Waa walaalkiin, waa wiilkiina yara ee Ayaan la Cabdi oo idin leh sidaayo fi amaanillah.